Madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa maanta si rasmiya waxa uu magaalada Garowe uga shaaciyey inuu yahay murashax madaxweyne Puntland hornaanta sanadka 2019. Munaasabadan oo ay ka qayb galeen inta badan isimada dhaqanka ee Puntland, waxgaradka, culimaa udiinka, ururada dhallinyarada, ururada haweenka iyo marti sharafka leh oo lagu maamuusay. Intii ay socotay waxaa lagu soo bandhigay barnaamij muujinayay waxqabadka madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas shantii sana uu xilka hayay, waxaana qodobadii ugu waaweynaa ka mid ahaa dhismayaasha laba garoon, garoonka diyaaradaha ee Garowe iyo kan magaalada Boosaaso, dhismaha wadada Ceeldaahir Ceerigaabo iyo dhismayaasha wadooyin badan oo laamiya iyo xarumo markaasi dowladdu ay dhisay shantii sana ee u dambeysay.
Waxaa inoo qabsoomay waxyaabo dhaxalgal ah guud ahaan dalka iyo deegaamada Puntland si siman. Haddaan dib u milicsanno guulahaas ee 2014 ilaa 2018, gaar ahaan arrimaha bulshada, kaabayaasha dhaqaalaha, siyaasadda, amniga dalka, dib u heshiisiinta, arrimaha xiriirka caalamiga ah, ukuurgalka iyo xogogaalnimada sagaalka gobol ee dowladda Puntland, waxay noqonaysaa wax aanan halkan ku sheegi karin wakhtiga oo yar awgiis. Waxayse noqotay lagama maarmaan inaan turxaan bixiyo sababaha keenay xilligan inaan dib mar kale u jalleeco shaqadii aan qabannay, waayo waxaan u taagnayn har iyo habeen sidii shacabka Puntland u gaari lahaayeen horumarkii uu waayey wakhtigii dowladdii dhexe ee Soomaaliya oo aan ka dhaxalay oo keliya waddada isku xirta Gaalkacyo, Boosaaso, Garowe iyo Caynaba iyo dekedda yar ee Boosaaso. Waxaad markhaati ka wada tihiin mashruucii ugu weynaa Puntland ee laga hirgeliyey muddadii 5ta sano ahayd waxa uu noqday mashruuca dhismaha waddada Ceeldaahir Ceergaabo, kaas oo ay ku baxday malaayiin doolar oo iska kaashadeen dowladda Puntland iyo shacabkeedu. Mudanayaal, waxaa xaqiiq ah in muddo 5 sano ah lagu bilaabi karo hawl laguna ogaan karo baahida ummaddeennu leedahay, laakiin aan waxba lagu dhammaystiri karin. Sidaa darteed ayaan maanta doonayaa inaan xoogga saaro arrimaha dib u habaynta dhaqaalaha dalka, dhisidda ciidan xoog leh, dhammaystirka kaabayaasha iyo jihaynta dhallinyarada Puntland.
Qaar ka mid a isimadii goobta ka hadlay ayaa bogaadiyey madaxweynaha iyo musharaxnimadiisa.
Madaxweyne, waa ku soo dhowaynaynaa. Anigu waxaanba ka baqayey inuu yidhaahdo, war haddii aan wax waayo isimadaan ku jira. Marka haddaa meeshaadi ku xaniban tahay, waa kugu soo dhowaynaynaa.
Wixii isagu uu ikhtiraacay ee bilaabayna hadday inoo socoto dhammaatayna, wixii raad hore sii lahaana uu israaciyey waa isagoo qabtay. Taas waa sidaa. Dee wax kale oo hadalahe ma jiraane. Taladii maanta khudbadda dheer ee cajiibka u akhriyey waa tii marka baarlamanku soo wada baxo iyo inteenna fadhida la akhriyi lahaa, waana laynoogu celin doonaa haddii aan laydmo.
Aad baan u soo dhowaynayaa musharaxnimada iyo horumarka uu madaxweynuhu soo bandhigay muddadii 5ta sannaha uu dalka u hayey. Musharaxnimadiisana waa soo dhowaynaynaa, waxqabadkiisii iyo howlaha dalka uu ka qabtayna waan uga mahad celinaynaa. Aad buuna ugu mahadsan yahay. Waxqabad ballaadhan oo dalkoo dhan wada gaadhay buu soo jeediyey, iyadana wuu ku mahadsan yahay. Musharaxnimadiisa iyo hawsha maanta uu soo bandhigayna waan ku soo dhowaynaynaa.
Mudane madaxweyne, waxaan ku rajaynaynaa khayr insha Allahu tacaala. Siduu islaamku sheegay, waxqabad badanna waa soo qabatay. Haddaa heshana insha Allahu tacaala Ilaahay kuu guuleeyo, wax badanna waa lagaga fadhiya haddii aan la yidhaa. Marka intaasaan kusoo gabagabaynaya. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Siciid Soona, Kalsan TV, Garowe.